Xaqiiqdii maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan ku suganahay degmo ka mid ah degmooyinka ugu qadiimsan, ugu magac dheer, magaceedana uu meel fog ka soo jeedo ee Caabud Waaq. Ereyga Waaq haddaad taqaaniin waa erey Ilaahay. Marka waa meeshii Ilaahay lagu caabudayo, magaca Allah ayuu ka soo jeedaa. Waa magaalo xadaarad leh, hidde iyo dhaqanna u leh aqoonta iyo diintaba. Marka intaa haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa halkan inaan ku xuso inaan diyaar u nahay sidii aan wax uga qaban lahayn dhibaatooyinka haysta magaaladan gaar ahaan iyo guud ahaanba maamulka goboleedka Galmudug. Ka dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan ka dabageyno dowlad goboleedyada kale ee dalka. Waxaan u bixinna mashruuc la yidhaha ka dabageyn. Insha Allah wixii dhinaceenna jiro waa isku dayaynaa sidii aan qayb uga qaadan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan markaan ku noqdo magaalo madaxda dalka ee Muqdisho. Waxaan rabaa Galmudug inaan wax yar ka xuso. Caqabado badan ayaa haysto oo mid guda ah iyo mid bannaankeeda ahba. Midka gudaha haddaan wax yar ka taabto, waxaa ka mid ah Galmudug gudaheeda iyadaa isdisho. Kan la dilaayo, kan wax dilaayo waa reer Galmudug, kan la dilayna waa reer Galmudug. Waa arrin foolxun iyadoo casrigan lagu jira 2020-ka in guurtideenna, dhaqanka, culimmadeenna ku nool Galmudug aysan wacyigelin xoog leh aysan ka qayb qaadan oo ah sidii looga gudbi lahaa arrintaas foosha xun ee mar kasta reer Galmudug ay iyaga dhexdooda wax isaga laynayaan. Taa haddaan ka gudbo, waxaan halkan rabaa inaan tacsi uga diro geesiyaashii ciidamadeenna, saraakiishii walaalaheen ee qaranka ah. Qabiil maahan ee waa qaran. Marka waxaan uga tacsiyadaynayaa dhammaan reer Galmudug iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ka baxeen dadka qiimaha leh ee saraakiisha ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, dadkii dilay ama ciddii ka dambaysana gacan adag lagu soo qabto. Waxaana faray madaxweynaha goboleedka Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor, iyo golihiisa wasiirada iyo amnigiisaba inay gacan ku soo dhigaan gacan ku-dhigilayaashii, sharcigana la hor keeno hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan rabaa xaajigaas marka ugaas waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan Caabud Waaq ugu soo noqdo markii uu dhammaado dhismahan quruxda badan oo aad halkan ka wadid, insha Allah. Waxaana dalka saa maqasheen doorasho ayuu u gudbayaa. Doorashadaas taariikh dheer ayay soo martay, laga soo bilaabo markii la sameeyey guddigii doorashooyinka qaran ay hoggaaminaysay walaashay Xaliim Yarey, oo la qorsheeyey inay dalku uu ka dhaco doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waad garan kartaan lacag fara badan ayaa ku baxday sidii guddigaas aqoontooda, khibraddooda, meelihii ay doorashooyin ku qabanayeen iyo dukumentiyadii ay ku qabanayeen ayaa ku baxay. Markay soo dhammeeyeen oo loo soo diyaargaroobay, qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa diiday una arkay inay macquul ahayn inuu dalka ka dhaco doorasho hal qof iyo hal cod ah. Dadaal dheer iyo tanaasul badan uu sameeyey madaxweynaha ayaa markii dambe wuxuu arkay in xaalad adag uu dalka gelayo. Sidaa darteed ayuu ka aqbalay inuu uga tanaasulo in dalku galo doorasho dadban. Maasha Allah, doorashadii dadbaneed waa la qaatay, waa lagu heshiiyey. Haddana caqabad ayaa loo arkay doorashadii dadbaneed in aan laiska dhex arki karin cid kastaba cidday doontaba atay. Hadda farta kuma fiiqayey. Guddiye ayaa la sameeyey, guddiyadii ayaa cabasho laga muujiyey boohinta horgeyga ka weyn. Waxaan rabaa doorashadaas oo aniga ra'iisul wasaare ahaan aan mas-uuliyaddeeda qaran ee aan qaaday, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Waajibkeeda iyo xaqeedana iyo cadaaladdeedana aan marsiiyo. Idinkana waxaan rabaa inaad faatixada iigu martaan inuu Ilaahay ii fududeeyo.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga tacsiyeeyo saraakiishii ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qiimaha iyo sharafta badnayd ee lagu dhagarqabayaashu dhibaatada u geysteen. Marka hore Allah u naxariisto qalbigoodii ay qaranka ugu shaqaynayeen oo ay qabeen oo ay waajibaadkooda ku gudanayeen, Allah u qabto. Cid gaara iyo reer gaara maysan ahayn, waxay ahaayeen saraakiil qaran. Dhagarqabayaashiina waa loo wada istaagay. Waxaan dadka ku ammaanaynaa runtii foolxumo intaa leeg, walow aynan waayo aanan dhici jirin ama aynan wax caadi ahayn, haddana waa loo wada istaagay hay'adihii amniga heer Galmudug iyo heer dowladda federaalkaba iyo waxgaradkii meel uu joogaba Galmudug uu ka joogo, dhammaan waa loo wada istaagay. In ka mida kolley walow ay caddayntu ku soo bixi doonto baarista, waxbaa laga hayaa, inta kalena waa lagu raad maqan yahay. Waxaan ku kalsoonnaha inay mari doonaan sharciga dadkii geysta dhibkaas. In dhibaato saa u foolxun loo geysto dadkii ugu qiimaha badnaa ummadda Soomaaliyeed ee qaranka difaacayay, haddana in lagu baxsado, insha Allah ma dhici doonto. Intaas intaas uga baxo howlaha kale, odayaasha iyo waxgaradka iyo ugaaska guud uu ka hadlayba aad iyo aadan runtii ay u mudan yihiin in wax laga qabto. Waxaan rabaa inaan xuso Galmudug, mudan ra'iisul wasaare, dhammaan odayaasha ka soo qayb galay. Galmudug tallaabtii ay qaaday, wixii u qabsoomay, gacmaha la isqabsaday, meeshii la gaaray, cadow bay leedahay doonaya inuu hagardaameeyo, aan noo rabin horumar. Argagixisada ka mida, waxyaabo qarriban oo ama dee magacyo kala duwan loo yaqaanaa ka mida. Meeshaan u soconno iyo jidka aan ku soconno inaysan naga leexin dad si xun u fakaraya, nuucay rabaan ha ahaadeen. Argagixisadu waa cadow la yaqaano caalamiya, in lala dagaalo, la iska celiyo. Reer Galmudug meelaha ugu adag Soomaaliya ka mid yihiin markay dhinaca argagixisada la yihahdo, insha Allah. Kuwa kale ee ku soo gabanaya qabiilka, ee ku soo gabanaya danaha gaarka, ee ku soo gabanaya meelo yaryaro oo ay rabaan inay Galmudug iyo Soomaalida uga faa'iidaystaanna, si wada jirahan dhinac uga soo wada jeesanno, si wada jirana aan isaga qabanno. Amniga wax badan baan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan hoos u galno hawshiisa, hadday tahay la dagaalanka argagixisada iyo hadday tahay amniga gudaha Galmudug. Weliba wakhtigan isaga ah oo hadda la joogo waa u sii hawshiisu waa si gaara, sida gaarka ah oo ay tahay baanaan taxadarkeeda insha Allah siinaynaa. Diyaargarow iyo dadaalna waa ugu jirnaa. Muddadii gaabneedoon xafiiska joognay waad og tihiin, hawsha Galmudug keliya nooma ooline, toosinta iyo ka qayb qaadashada tii Soomaali weyn iyo wakhtiga doorashada wax badan baan gelinay daanaa reer Galmudug, guulna waan ka gaarnay. Doorashadii aanu diyaargarowno, odayaashii iyo dhaqankii iyo bulshada rayidka iyo dhammaan bulsho weyntuna qaybtii ay ku lahayd ha u diyaargarowno. Doorashada waa gelaynaa haddii la yidhaahdo. Wixii xal u baahan oo yaryar doorasha Soomaaliya waa ku heshiisay, heshiiskii baana lagu dhaqmayaa, dhaqangelintiisii baana la joogaa. Wixii yaroo ama tabashooyina ama jirana, sida heshiisku qabo ama dhaqanka wanaagsani qabaan lagu xalinaya. Wixii aan doorashada iyo heshiiskii Soomaali gashay iyo wakhtiga la joogo aan la soconna, wixii ku jira waxaan leenahay Allah idinka soo aruursho. Marka loo diyaargaroobo qaybtii dhinac walba oo wanaagga ahayd ha looga diyaargaroobo, ha looga qayb qaato. Taasna intaasaan leeyahay.
Meelihii kale oo laga hadlay iyo baahiyihii jiray, dowladda, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda waa u gudbinay, waxna waa nagala qabtay. Aad iyo aad baan ra'isul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ugu mahad celinaynaa. Inay reer Galmudug yihiin madaxda qaranku Soomaaliya ugu dhexeeyaan, laakiin Galmudug baa wax badan ka maqan yihiin. Taasna ra'isul wasaaruhu waa naga ballan qaaday, mahad badan laarana waa uga celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan, haddii Ilaah yidhaahdo, dowrkii Galmudug Soomaali dhexdeeda ku lahayd waa soo qaadatay, waana sii qaadanaynaa. Inta dhammana dhammaystirno, teenana aan ilaashanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.